Mid kale uma imaan karo. Sidaasoo ninka noogu sharaxay meesha jooga. Waxuu cunayaa oo dhulka yaala oo wada baal ah oo uu haystaahi waa siduu noo fiirinayo de, wuu nagu xanaaqsan yahay. Wuxuu rabaa inuu qof la cararo, ma garatay? Marka ninka markuu meesha imaanayay, walaahi suuquu aad noo ninka markuu
Noo sharaxaya, wuxuu dhahay siliga ha qabanina hana taabanina, waayo siliga haddaa qabato gacantaada geli karto, wuuna kula carari karaa. Libaax waa kaasaa, iska daawada. Waxaan ku dhahay wuxuu cunaaya waa digaag oo dhulka ugu yaala. Marka laakiin intaan ku figaaray ayaan waxaan qabsaday meesha oo siliga Ilaahay iga bixiyay gacanteedana. Dadka dhan marka dadkii kaleeto dhan kulli hadda codkaan ka xiray. Marka over voicekeygaan hadda ku sameeyey, sababtay tahay waxaa waaye buuq badan iyo sawaxan badan iyo aa ka yeerayo. Marka dadkana waa badnaayeen oo maxay ahayd, dadka aaday u badnaayeen. Marka waa kaasa, hadda wuxuu cunayaa chickenkii ama digaagii ama dooradii dhulka loo dhigay ayuu cunayaa. Meesha dhan waxaa u yaala digaaga u yaala oo uu cunaayo oo maxay ahayd quraacdiisa iyo qadadiisa ah. Marka chickenka waa iska gacan galaan ku dhahay. Libaaxaasaa ka shaqeeyo, wuxuu la feero weyn yahay waa digaagii uu cunayo. Kan waa aar, hadba wuu noo seexdaa, dhulkuu seexanaa. Waxaan ku dhahay hadeertan waa kaasaa ujeeda, he's enjoying his chicken. Chickenkii uu la fariista, lafihii uu ruugayaa. Waxaa qababac ka yeeraya haddaa maqli lahaydeen waa yaabi lahaydeen aan ku dhahay. Waa kaasaa, hadda wuuna soo aaday. Maaragtaa waxa ag taagan oo dhinaca kale ka taagan aad u xanaaqay because waa qaylinaynaa, dadka waa badan yihiin. Maxay ahayd, maadaama dadka ay badan yihiin waa qaylinayaan. Markay qaylinayaan hadba wuxuu rabaa mujeedaa sidaas uu noo soo saloolanayaa inuu qof la cararo rabi lahaa, because kan dadku cunaya waa very dangerous waaye. Yeah, waa nagu xanaaqsan yahay. Wuxuu rabaa inuu mataqaanaa hal qof mataqaanaa iyo laba wuxuu ka gaaraba uu nasliga ka siibo. Wuuna fiirinaa, suuna fiirinaya mujadiino. Yeah, waa kaasa. Markaas waa aan ka cabsaday. I was so scared mataqaanaa inuu xataa meesha kore kasoo boodi rabo. Yeah, waan ka baqay. Marka uu tegay, hadda meeshaasuu aaday. Yeah, halkaasuu aaday. Wuxuu ku noqday inuu cuno digaagiisii. Digaagiisii oo ku noqday. Meesha dhan digaaga u yaala. Naagahana waxay ku dhex jiraan gosha geedkaasi ay ku dhex jiraan, ma la arki karo. Gadaashiisay fafadhiyaan qaarkood, ma la qaban karo, ma loo jeedi karo. Aada wuxuu u macaansanayaa chickenkii iyo wixii loo dhigay uu macaansanayaa. Marka waa kaasa. Meesha yaala. Asxaabey, waxaa idin dhahay waa soo enjoy gareeye. Waxaan ku dhahay 20 kilomitir oo square ah yaa ah hal nin u xareysan. Africa caddaan inta imaadeen oo waxaan ka samaysteen oo waxaan ku dhahay 20 kilomitir oo square ah hal nin oo caddaan ah iskale. Beertaas waa private, dowladda malaha, ninaa xareystay. Waxaa ka shaqeynayana waa dadka dhulka iskale oo madowga ah. Meel walboo dhan Africa oo dhan markaa marto, dhulal badan aad tagto, waxaa arkaysaa 10 kilomitir, 15 kilomitir waaba ninka ugu yarba beertiisa tahayba. 15 kilomitir, 20 kilomitir, 35 kilomitir oo square ah ayuu keligiis uu degan yahay. Meeshaas waxaa ugu yaala hoteelo, waxaa ugu yaala baarar, waxaa ugu yaala swimming poolo, waxaa ugu yaala wax walba oo keenay ayaa ugu yaala.
Dadkii wadanka u lahaa dhashay waa cagacad yihiin, waxaa waaye, maxay ahaydtay, waa ka qaawan yihiin, ayagaa xamaali ka ah, ayagaa ka shaqaynaya. Ninkii iska lahaana waa kaasaa, saas u raaxaysana xayawaanaadkaas. Markaad daawanaysa lacagaa lagaa qaadaa. Haddaad maanta dhan socotidna ma gaari kartid beerta meesha aad ka soo gasho iyo meesha ay, maxay ahaydtay, ay ku dhammaanayso. Yacni waa waqti dheer iyo wax dheer ayaa u dhexeeya oo way aad bay u dheer tahay. Marka waxaa la rabaa in adiga lagaa qaado lacagtii wixii, maxay ahayd, lacagta waa qasab, waa holiday aa u imaad, qofkii holiday u imaaday. Laakiin wallaahi meelaha qaarkood marka aad tagtid, you enjoy it. Marka laga soo tago xayawaanaadkan la daawanayo, 20-kaas kilomitir inta ugu badan, 15 kilomitir oo square ah oo xayawaana joogo oo daaqayo, lagu xareeyay ay nuuc walba ayakoo leh. Marka waa kaasaa hade. War asxaabteeda, waxaan wada waa idin salaamayaa. Channelka hore iigu kiciya, khayr Allah idin siiyo. Barnaamijyo badanna insha Allah haddii Ilaah yiraahdo waan keeni doonaa, laakiin bal
Xayawaankan iyo waxyaabahan aan daawano insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Clipyo kaleetana waa soo gelinayaa. Waa mahadsantihiin.